Ka dhintay hagaajinta iyo samayntay cunno sameeyaan, wa jamcuhum annaasu calayh, uruurka ay dadku ku soo ururaanoo gurigaas wax lagu cuno, wax lagu calaashado. Falam yunqal fiihi shayun, arrinkan wax diinta asal ku leh lagama soo naqlin oo lagama soo guurin. Wa huwa bidcatun hayru mustaxabba, waa bidco aan shareecadu wax la jeclaado ahayn buu leeyahy alimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Ayib, waxyaaba laga soo reebayaa jira marka qodobo aan tilmaamayno. Waxyaabaa laga soo reebaya waxaa ka mid a reerkii qof baa ka dhintay, magaaladanuu deganaa. Qofkan dhintay iyo qoyska dad baa la qaraabo ah. Markuu qofkii baxay, qof weyn oo reerkii ka baxayna ahaa, dadkii qaraabada ahaayoo dee magaalooyinka kala deganaa, ama isagu ha dhalo ama ha la dhasheen ama dhehel ha ahaadeen, way imanayaanoo dee waxay imanayaan geeridii aaskii bay imanayaan. Dadkii reerka ka soo jeeday ee magaalooyinka kale ka kala yimi.